Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray imtixaanka macalimiin tiradoodu ay gaarayso 1183 macalin oo imtixaanka ku galaya degmooyinka Kismaayo, Dhobley, Beled Xaawo iyo Garbaharey. Macalimiintan maanta imtixaanka u fadhiista ayaa marka lasoo kala saaro kuwa guuleysta waxay ka dhigi doonaan iskuulada ku yaala deegaanada Jubbaland, waana markii labaad oo la qaadayo imtixaankan, iyadoo sanadkii hore ay sidan oo kale u qaaday Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, oo warbaahinta la hadla ayaa ka waramay imtixaanka ay maanta u fadhiisteen macalimiinta.
Maanta waa 25 bishii sideedaad. Waxaanu joognaa iskuulka Ganaane oo runtii aan ka daahfurnay maanta macallimiintii lasoo shaqaalaysiiyey oo 3000 ahayd, qaybtii ku soo aaday dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan maanta waxaa ku gelaysaa 400 oo macallin. Guud ahaan Jubbaland xarumaha aan u astayna imtixaanka maanta in lagu qaado waa shan xarumood oo magaalada Kismaayo ka mid tahay, Garbahaarey ka mid tahay, Balaxaawo, Dhobley. Runtii waa dufcadii labaad imtixaamkan. 3000 oo macallin ayaa la shaqaalaysiiyey sanadkii hore 2023. Sanadkanna waxaa weye waa dufcadii labaad oo isla 3000 ah qaybtii annaga nagaga soo aaday. Imtixaamkaasuna runtii maanta gobolka Banaadir isteedyadoo dhan uu ka dhacayaa. Runtii waa guul weyn oo runtii horumar leh oo u soo hoyatay bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada. Runtii waana ku mahadsan yahay Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir in uu ka soo shaqeeyey runtii hawshaasi, isaga iyo rag kaloo fara badanba. Dadka maanta imtixaamka gelaya runtii waxay mari doonaan habraacyo ay ku mutaystaan in ay shaqadan qabtaan ama aysan ku mutaysanin. Shuruudaa jira. Shuruudahaas waxaa ka mid ah macallin kasta oo dalbada ah in uu codsaday meesha uu rabo inuu ka shaqeeyo. Taa marka waxay sahlaysaa qof kasta meeshii uu ka codsaday shaqada in uu ka shaqeeyo, imtixaamkana ku galo. Mathalan, qofka ka dalbaday magaalada Kismaayo ama degmadan Kismaayo ee uu rabo inuu ka shaqeeyo, hadhow uma bedelan karo Afmadow ama Badhaadhe ama Dhoobley. Kuwa kalena waa sidaa. Balaxaawa qofka ka dalbaday waa inuu Balaxaawa ka shaqeeyaa, waa inuu imtixaamka iyada ku galaa. Waxaa og tihiin runtii khaladaad fara badan oo dadka Soomaalidu markasta ay sameeyaan. Qofku intuu sameeyo khaladaadka asagu iyo hadhowna khaladaadkii uu sameynayey caqabaddii wuxuu kaga uu ku soo noqonayaa meeshii iyo dadkii iyo shaqadii ay kala dhexaysay. Taa marka waxaan leenahay qof kasta oo macallin noqonaya oo raba inuu shaqeeyo, dalabkaada iyo codsigaada waad garanaysaa. Meeshii aad ka codsatay imtixaamkana ku gal, shaqadana ka qabo hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagu sida aan rabnay inaan ku control hadhow waa sidaas. Waxyaalaha runtii ka mamnuuca jiri doona, qof dee shaqo haysta shaqadan inuu maaragtay marka qabto. Waxaan rabnaa macallimiinta in aan maaragtay ku kontaroollo dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo sida ay yihiin waxbarashadooda. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha runtii aan rabno inaan si gooniya annaga xilka uu nooga saaran yahay. Guul baan u rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Imtixaankuna inuu si nabadgelya noogu qabsoomay maanta waan ku mahadsannahay. Ilahay baana subxana wa tacaala mahaddaa leh. Waxbarashada Soomaaliya meel fiican bay hadda maraysaa. Runtii waxyaala la taaban karo yaa sanadba sanadka ku xiga yaan gaadhaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilahay subxana wa taala ka rajaynaynaa ummaddeenna iyo dowladdeenna iyo culaysyadana saaranna inuu inaga fududeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.